Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo maanta dhaamkii Holhol oo ah dhaamka ugu weynaa gobolkan Awdal oo muddo badan aasnaa in maanta hawl fiican laga qabtay oo rajo fiican maanta ummadda u soo celinayo. Holhol waxay ahayd meeshii tababarka beeraha ee gobolka Awdal, oo ah waxay ahayd xarun bay ahaan jirtay ilaa waqtigii Ingiriiskii ee lagu tababaro beeraleyda. Insha Allah dhulkii beeraleyda lagu tababarayay sidii Aburiin maanta tababar baa ka socda. Waxaanu ka bilaabaynaa tababar yadnaa xarun kaloo noogu taala, muxuu ahaa, Arabsiyo. Waxaanu ka bilaabi doonaa insha Allah halkana inaan rajadeedii soo celino. Waanu ku fikiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo si ummadda waxaanu ugu taro. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda IFAD oo runtii ballaygan hawshiisa iyadu gacanta ku haysa, beeraha kale la xidhxidhayana iyadu naga caawisa oo gacanta ku haysa. Hay-addaasoo halkan 75 beerood iyay ka xidhaysaa, halkan Quljeedna 75 beerood bay ka xidhaysaa, Hargeysa 75 beerood bay ka xidhaysaa, oo in meesha la yidhaahdo Dhaboolaq iyo Cunaqabad oo ku taala Hargeysa.
Baahiyaha wasaaradaha kala duwan aad sida quruxda badan leh aad uga had, waayo nin kastoo hadlaba wuxuu hadlay oo hadalka urursan oo fiican oo aan lahayn wax deylqaaf. Aad baan idinga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaadayaa in baahiyaha aad ka hadasheen aan gaarsiiyo ciddii ay khusaysay, aan gaarsiiyo, hadday wasaarad caafimaad tahay iyo hadday wasaarad biyeed tahay.
Waxaan halkan idinku soo dhoweynayaa balligii weynaa ee Ilaahay baa weyne degmadan deegaankan Holhol muddo hore loo qoday, hase yeeshee aasmay oo ciidi buuxisay, ay dabadeedna u qoday oo u cusboonaysiisay hay-adda IFAD oo ah hay-adaha waaweyn.
Ee hawshu ka socoto dhaam 35 sano ayuu soo jiray, 25 sano biyihiisu waxay ahaayeen guyo jilaal.
Wasiir, adigii wasaaraddaadi, wasaaradda horumarinta reer miyigu cidda deegaanka ku shaqale, wasaaradda kusoo dhacda wata arrimaha gudaha annaga ka wakiila, amnigaa wasiir qaabilsan oo booliska nooca degmada jooga, laakiin cidda xadaynta aan ka rabnaa inay daaqsinta iyo dhulbeereedka kala xadayso waa labadiina wasaaradood. Horena waan ku sheegay awal libta Somaliland waxa ka dhacdaa dhul ee lagu isku dilaaba, wax kale isku dila maanta ama waa jab ama waa buur. Waaweyn anigoo ka bahay waxaan Ilaahay u siisay dhibaatooyinka aan soo sheegay iyo kuwo kaloo badan oo aan sheegay. Midda kale aan kugu daro, mid kale oo la yidhahdo jidadku waa waxa wax soo saarka beeraha laga suuq geeyo ama anigu aan maro gaadiidka wadada yare dhulka ee marma lagu xidha oo 3 saacadood la socdo, 30 kilomitir ah ayaa horta ku xidhanahayba, nafteedu ku xidhan tahay.